Waxaa goor dhoweyd la ogaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, in uu qaatay lacag gaaraysa 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka kadib markii uu saxiixay in deegaanada gobolka Sool lagu biirinayo maamulka Puntland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Garoobe ayaa si toosa u qaatay go'aanka ah in deegaanada gobolka Sool si toosa loogu biirinayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xubno ka soo jeeda beesha Majeerteen ayaa dhaqaale gaaraya 3.5 milyan oo doolar oo uu codsaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed akoonkiisa ugu shubay. Hogaamiyahan ay sida weyn u aaminsan yihiin xubnaha kala duwan ee huwanta SSC ayaa geystay khiyaano culus, waxaana uu saxiixay malafkaasi oo ay si weyn uga naxeen garaadada Dhulbahante. Cabdirasaaq waxaa sidoo kale ballanqaadkiisa ka mid ah in isna si weyn loogu wareejinayo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee uu hadda ku fadhiyo Axmed Karaash. Ninkan waxa uu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Garoobe. Waxaa laga dhaadhiciyey in uusan macquul ahayn in la dhiso maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Cabdirasaaq waxaa la sheegay arrimo kale oo si hoose ay u gaareen isaga iyo Siciidani in ay jiraan oo lagu qancinayo ninkan, maadaama isaga uu maanta hormuud u yahay huwanta SSC. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay inay u cunto muweysay inuu ku sugnaado Laascaanood, waxaana siyaasiga loo ballanqaaday in laga dhigayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si halkaasi loogu soo doorto ama in la siinayo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Cabdirasaaq oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn loo sheegayay inuu noqonayo madaxweynaha maamulka riyada ku dhisan ee xilliganba u muuqda in uu soo gabagaboobayo mashruuciisa ee SSC Khaatumo ayaa iminka waxa uu weecday magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka uu qaadayo Cabdirasaaq ayaa waxay muujinayaan in tani ay tahay niyad jab kale oo ay la kulmayaan garaadada Dhulbahante kadib markii la hoosgeynayo maamulka Puntland. Arrintan waxaa si weyn isugu khilaafaya saraakiisha kala duwan ee beesha Dhulbahante, garaadada iyo xubnaha siyaasadda ku matala dhammaantood. Qaybahooda waxay soo jeedinayaan in tani aysan macquul ahayn oo iyagu in badanba ay ka dhimanayeen, haddana aysan ku biiri karin maamulka Puntland. Laakiin marka la eego cadaadiska xooggan ee la saarayo ayaa waxa u muuqdaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uuba doonayo in uu soo gabagabeeyo gebi ahaan murankan xooggan ee dhaliyay in lagu biiro maamulka Puntland iyo in kale. Ninkan waxa uu sheegay inay ka dambeeyaan garaadada Dhulbahante. Waxa uu tilmaamay in isaga uu soo baneeyay xil weyn oo ahaa xilka saddexaad ee ugu sareeya Somaliland, kaasi oo uu kasoo tagay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Marka la eego dadka khubarada ee sida weyn ugu fogan arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu yahay siyaasi. Siyaasiguna marka la eego waa uu dana badan yahay oo markasta waxa uu doonayaa ayuu u weecdaa. Siyaasigu ma eega ayaa la leeyahay danta dadkiisa iyo dalkiisa intuba, laakiin keliya cidda afka u buuxisa jeebkana wax u gelisa keliya ayuu dhankiisa u weecdaa. Cabdirasaaq ayaa khubaradu waxay sheegayaan in ninkan ay ka suroodo in dhaqaalahaasi uu qaato, xilalka loo ballanqaadayana uu markaasi si toosa u sugo, maamulka SSC Khaatumo eeryada ku dhisanna uu ku biiriyo maamulka Puntland. Inkastoo ay jiraan saraakiil iyo xubno kale oo cadaawad xooggan ay kala dhexayso maamulka Puntland, kuwaas oo iyaguna si toos ah uga biyadiidaya tallaabooyinka culus ee qalafsan ee uu qaadayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Durba meesha Dhulbahante waxaa soo kala dhexgalay shaki iyo khilaaf culus, kan oo dhalin kara in la isku dhaco oo gacan ka hadal toos ah uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkan ayaa waxa uu muujinayaa kala jabka iyo markaasi dulduleelada ku aadan beesha Dhulbahante. Marka la eego khilaafkan u dhexeeya dhammaan beesha Dhulbahante dhexdeeda, waa lagu kala duwan yahay go'aanada la qaadanayo iyo ku biiritaanka maamulka Puntland. Go'aanada qaybtood ayaa waxay u muuqdaan kuwo culculus oo aan suuragal noqon karin. Beeshan ayaa iyadu muddo fog waxay ku naawilaysay in aysan ku biirin maamulka Puntland. Marka la eego jufooyin ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa awood qaybsi ahaan u jooga maamulka Puntland, waxaana ka mid ah jufooyinka dega bariga Sool ee uu kasoo jeedo ninka xilligan ku fadhiya xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Laakiin jufooyin kale Oo ka mid ah jufada degta Buuhoodle, jufada degta Laascaanood iyo jufooyin kale oo ka mid ah beesha Dhulbahante. Dhammaantood waa ay ka biyadiidan yihiin tallaabooyinka culus ee dhankaas iyo maamulka Puntland loo qaadayo. Marka la eego, si weyn ayaa looga markaasi arinsanayaa xiisadan culus ee ka dhex qaraxday beesha Dhulbahante dhexdeeda. Garaadada afkii ayaa juuqda gabay oo ilaa iyo hadda waa la la'yahay halka jaan iyo cirib ay dhigeen iyo go'aanadan xasaasiga ah tallaabooyinka kala duwan oo ay ka qaadanayaan. Balse marka la eego ninka ugu sareeya dhaqanka Dhulbahante ee lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu waxaa la sheegayaa in uu la mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo labadooduba afka loo buuxiyey kadibna dhaqaale la siiyey. Waa uu maqan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Garaadada kale ee jufooyinka hoose ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Iyaguna marka la eego go'aankooda waxa uu yahay in gebi ahaanba aysan ogoleen go'aanada kasoo baxaya maamulka Puntland. Laakiin dadku waxay saadaalinayaan in marka la eego go'aankan culus ee uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif Axmed in saameyn culus ay ku yeelan karto geedi socodka dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Durbo warar hoose ayaa sheegaya in Laascaanood ay ka bilaabatay kulamo ay yeelanayaan waxgaradka, odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta, saraakiisha Dhulbahante dhammaantoodba, kuwaas oo ka hadhisanaya xiisadan culus. Cabdirasaaq ayaa doonayay in arrintan la qariyo kadibna lasoo shaacbixiyo marka ay arrintu isku soo ilaato oo beesha Dhulbahante si toos ah loogu biiriyo maamulka Puntland. Cabdirasaaq waxa uu sheegay ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ama maamulka Puntland inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Ciidamadaas ayuu sheegay in iyaga le si awood ay ku qabsanayaan deegaanadaasi, kadibna maamulkaas uu ka mid noqonayo gobolka Sool. Laakiin hadda ayuu soo shaacbaxay go'aankan, beesha Dhulbahante ayaana sheegtay in tani ay tahay khiyaano culus oo beesha Majeerteen iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay u geysteen. Waxaa la filayaa kulamo xasaasiya inuu ka dhaco Laascaanood, kuwaas oo lagu arinsanayo arrintan, iyadoo saraakiishu durba ay bilaabeen in hubkooda ay kala baxaan Laascaanood iyagoo degaya cirifka magaaladaasi. Saraakiisha qaybtood ayaa soo jeedinaya tani inay tahay khiyaano culus ee iyagu lagu sameynayo, waxaana ay sheegayaan inay doonayaan inay isdifaacaan. Marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidanka huwanta ACC ayaa haddana waxaa bilaabmaya dagaal kale oo ka dhex bilaabmaya ciidamadan huwanta iyo ciidamada maamulka Puntland ee iyaguna ku sugan qeybo ka mid ah ee deegaanada gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jirtay in mar laysku dayay in maamulka Puntland calankiisa ee la mariyo midabkiisa taalada ku taala bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo gebi ahaanba ganafka ku dhuftay. Marka la eego dhinacyada kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaa iyagu waxay kasoo horjeesanayaan in beeshaas iyo deegaanadeeda ay ku biirto maamulka Puntland, inkastoo xubno kale ay doonayaan in lagu biiriyo maamulkaasi. Wixii kasoo kordha arrimahan isdiidooyinka ku aadan ku biiritaanka maamulka Puntland iyo diidmada beesha Dhulbahante, Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya. La socda muuqaaladeen xig.